Calaykum. Ma doonaysaa inaad ogaatid mawhibadaada? Ma jeceshahay inaad xilli hore discover iyo iktishaaf ku samaysid shayga aad mawhibada u leedahay, shaygaas oo aad dadka kale oo dhan kaga fiican tahay, shaygaas oo aan samayn karin qof kale aan adiga ahayn, adiga oo kaliya uu samayn karo? Ma doonaysaa inaad ogaatid mawhibadaada? Ma doonaysaa shaygaas inaad si sahlan ku ogaatid? Waxaan ku hayaa maanta tallaabooyin kuga caawinaya inaad mawhibadaasi ogaatid hadda hadda, inaad ogaatid inta uusan waqtigu ku dhaafin, inta aan mawhibadaadan la tegin qabriga. Hadda si adduunka aad u dhigtid calaamadaada, si aad u guulaysatid, si aad hadafkaaga u gaartid, si aad calaamadaada u dhigtid, si aad raad fiican uga tagtid, waxaad u baahan tahay marka hore horta inaad ogaatid shayga aad mawhibada u leedahay. Qof aanan ogeyn shayga uu mawhibada u leeyahay, shayga uu ku fiican yahay, oo aan marka horeba aan iktishaaf ku sameynin, discover ku sameynin, aan ogaanin, siduu wax uga tegi karaa? Soo ma ahan? Hadda waxaa u baahan tahay inaad ogaatid marka hore shayga aad aadka ugu fiican tahay, shayga aad aadka ugu dheeraysid. Haddaba su-aashan ayaan ku weydiinaya, waxayna tahay: muxuu yahay shayga aad aadka iyo aadka ugu dheeraysid samayntiisa? Muxuu yahay shayga aad aada iyo aada ugu fiican tahay inaad samaysid? Raadi shaygaasi waxa uu yahay. Muxuu yahay shaygaasi? Tusaale ahaan, waxaan ku fiicanahay wax qoridda, waxaan ku fiicanahay wax alifaada, waxaan ku fiicanahay wax sharxidda, waxaan aqaanaa sida wax loo sharxo, sida dadka loo gaarsiiyo macluumaadda qaab fudud. Maxaad ku fiican tahay? Waxaan ku fiicanahay sida wax loo hagaajiyo alaabta haleysan, talaajooyinka, maaragtay, ee kombiyuutarada, raadiyoyaasha, waxyaabaha haleysan inaan gawaarida, baabuurta ayaan samayn karaa. Waxaas ayaan ku fiicanahay, aad iyo aad ayaan u aqaanaa. Muxuu yahay shayga aad ku fiican tahay? Waxaan ku fiicanahay programyada computerka, waxaan ku fiicanahay hardwareka computerka. Maxaa ku fiican tahay? Muxuu yahay shayga aad aad iyo aadka aad ugu fiican tahay? Qor wax walbo maskaxda kusoo dhaca, qor, ha ka cabsanin, qor waxaa qori kartid, shan shay, 10 shay, waxay noqdaan qor. Kadib marka aad qortid, waxaa kuu soo baxaya laba shay. Shaygaas aad qortay inuu noqdo mid mawhibadaada ah, shayga aad mawhibada u lahayd inuu ahaado, ama wuxuu noqon karaa shay xirfad ah ama skills ah, yani wuxuu noqon karaa talent ama wuxuu noqon karaa skills. Haddaba annaga waxaan rabnaa inaynu ogaano mawhibadeena, soo saas maaha? Haddaba saan ku ogaan karaa shaygaani inuu yahay mawhibad ama inuu yahay skill? Saan ku kala ogaan karaa? Waxaad ku ogaan kartaa shan sifo. Shantaas sifo waxaa gaar u tahay oo iska leedahay oo iska leh talentiga, waxaa iska leh mawhibada. Mawhibada waxaad ku ogaan kartaa shantaas sifo. Shantaas sifo haddii ay iswaafaqaan oo ay waafaqaan shantan shay, shantan sifo haddii ay waafaqaan shaygii aad qortay ee oo aad ku soo baxay, haddii shantan shay aad ka heshid, waa shaygaasi waa shay mawhibadaada ah ee ma ahan xirfad wax aad kasbatay ma aha, waa mawhibadaada. Haddaba waxaan kuu sheegay shantan shay si aad shantan shay ugu cabirtid, ugu qiyaastid waxyaabihii aad qortay. Kow, shayga mawhibada ah ma ahan mid la kasbado, balse waa mid la dhasho. Waad la dhalanaysaa ee ma ahan mid hadda nolosha aad ku kasbatid. Waa wax aad la timid adduunka, ma ahan mid hadda un adiga aad baratay. Waa wax aad la dhalatid ee ma ahan wax la kasbado. Midda labaad, shayga mawhibada ah, talentiga ah, ma ahan mid uun hadda un si keliisa isugu aragtay, balse waa mid aad weligaaga ku fikri jirtay. Yani weligaagaba adiga waxaad ogeed inaad tahay qoraa, waxaad ogeed inaad tahay nin aada ugu fiican sharaxaadda iyo wax inuu duruusta uu sharxo. Weligaaga waxaad ogeed inaad tahay gabar aada ugu fiican in dadka si sahlan macluumaadda loo gaarsiiyo. Marka waxaas oo dhan waa wax adiga weligaagaba aad ku fikri jirtay ee ma ahan wax hadda un si keliisa kugu soo dhacay, hadda unbaa isku ogaatay inaad ku fiican tahay. May, mawhibada waxaa lagu gartaa waa wax adiga weligaagaba aad aaminsaneed oo aad ogeyd, gudahaaga aad ka ogeyd in adig waxaas aad ku fiican tahay shaygaasi, ee ma ahan wax si keliisa kugu soo dhaca. Midda saddexaad ee lagu ogaado mawhibada waxay tahay, mawhibada marka aad samaynaysid kuma daalaysid, balse waad ku raaxaysanaysaa. Ani hadda barnaamijyada aan samaynayo, duubistan, edit gareynka video la edit gareeyo, waxaan oo dhan waxay qaadanayaan sacaado aada. Marar waan ku dhafraa, balse waxaan dareemayaa caajis, waxaan dareemayaa daal? May, waan ku raaxaysanayaa samayntooda, waan ka helaa marka aan sameynayo, waan u xisaa haddii aanan sameynin maalmooyin, waan ku raaxaystaa marka aan sameynayo. Shayga mawhibada waa sidaas, waa shayga aad ku raaxaystid marka aad sameynaysid. Muxuu yahay shaygaasi ee aad tabaysid mar walba inaad aad jecesha inaad samaysid mar walba? Haddii aadan samayn waxaad dareemaysaa cariir iyo dayiq. Muxuu yahay shaygaasi? Shayga aad sidaas aad dareentid ee aad ku raaxaysid marka aad samaysid waa shayga mawhibadaada ah. Talabada afaraad ee lagu garto mawhibada, si kasta oo aad u murugsan tahay, shayga mawhibada marka aad samaynaysid wuxuu kaa saarayaa murugtaasi, wuxuu kaa baabi'inayaa murugtaasi.
Aniga haddii aan murugsanahay oo aan maanta aan waxoogaa welwelsanahay, haddii aan samaynayo waxyaabaha aniga aan jeclahay ee muhiimadeeda ah, waxaan dareemayaa irtiyaax, waxaan dareemayaa farxad iyo raaxo ayaan dareemayaa. Midda shanaad ee ugu dambeysa ee lagu garto mawhibada waxay tahay, shayga mawhibada ah waxaad ku samaynaysaa wax ka weyn da-daada. Waxa aad soo saartid, aad ku soo saartid mawhibadaada, marka loo fiiriyo adiga da-daada, waxay noqonayaan waxaan macquul ahayn. Dadku waxay isweydiinayaan, oo sidee ku dhacday? Yani gabadhaan saa u yar, wiilkan sidaa u yar, siduu kusoo saaray waxaan? Waa wax da-diisa ka weyn. Mawhibada waxay ku ogolaanaysaa inaad soo saartid waxyaabo da-daada ka weyn, waxyaabo da-daada ka weyn. Waxay kaa weyneynaysaa da-daada. Haddaba shantan shay fiiri, ku qiyaas wixii aad qortay ee aad isleedahay waxaas ku fiican tahay. Waxaad ku qiyaastaa, ku cabirtaa shantan shay. Haddii aad ka heshid oo ay shantan shay waafaqdo, waa mawhibad. Haddii waafaqi weyso, waa skills ee xirfad ee ma ahan mawhibad. Sidaas ayaad ku ogaan kartaa, si fudud ugu ogaan kartaa mawhibadaada. Midna ogow, adduunka meesha ugu badan ee mawhibooyinku ay buuxaan, ee tarawaadka ay buuxaan, waa qubuuraha. Sababtuna waxay tahay, nasiib daro, malaayiin dad badan oo aada u badan waxay qubuuraha la galaan ayaga oo aan ogaanin mawhibadooda, waxayna meeshaasi ku lumiyaan fursaddii ay ku dhigi lahaayeen magacooda adduunkan, dadkana ay ugu faa'iideyn lahaayeen, adduunka o dhan ugu faa'iideyn lahaayeen. Waxaan ku rajo weynahay inaadan ka mid noqon marnaba dadkaasi. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.